Wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawada barnaamijkeena Duni Xora. Waxaan ku falaaqayno furinta dagaalka saddexaad ee dunida, xogii ugu dambeeyey dhinaca dhaqaale, siyaasadeed iyo dhul dunida. 12-kii saacadood ayaanu hawada ku kala maqnayn barnaamijkeena Duni Xora. Waxyaabaha kala duwan intaanu jecelna intaanu kusoo qaadanayno, idinkuna waxaydun kala socon karaysaan Crypto Somali Media One dhinaca Facebooka, Duni Xora TikTok iyo Duni Xora YouTube, oo aragtidiina qaybaha hoose aad noogu reebi karaysaan platformyadaasi. Qodobada caawa ama maanta ugu waaweyn barnaamijkeenan Duni Xora waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka oo taagan galbeedku waxay diyaarinayaan furimo kaloo dagaal Ruush looga soo furo, Pentagonka oo sare u qaadaya waxsoo saarka dhinaca hubka wadanka Maraykanka, iyo sare u qaad dhinaca markay noqoto kontaragyo cusub oo soo baxaya oo la tilmaamayo in Maraykanku uu ku dadaalayo sidii uu waxsoo saarka dhinaca warshadihiisa hubka sare ugu qaadi lahay. Madaxweynaha wadanka Hungary oo taagan ob Yurub haddii iyo Maraykanku ay joojiyaan dhaqalaha tirada badan ee furinta dagaalka Ukraine ay ku bixiyaan, furintu ayadaaba iska istaagaysa. Baxmuud iyo xaalkeeda ayaanu maanta dib u falanqeyn doonaa. Kulan si gaar ah taliyaha ciidamada magaalada Baxmuud iyo madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski ku dhex maray magaalada Kiev, oo ah bal ujeedadu in Zelenski uu amray in furinta la sameeyo, in albaabka laga furo dhowr iyo 20,000 oo askaro gudaha magaalada Baxmuud, qeybta galbeed ee magaalada ku go'doonsan, kuwaas oo qaarkood ay adag tahay in si shaksiyana ay isu dhiibaan, maadaama ay kala yihiin caloosshaqaystayaal ka kala yimid Belarusia iyo Poland iyo wadamo kale oo aada u fara badan oo dhinaca dunidan galbeedka ka tirsan, kuwaas oo ay halis tahay in maxabiis ahaan Raashiyaanku ama Wagner ay u qaadaan. Qaarkoodna la taagan yahay xaalku waa ku adag yaho, waxaa macquul ah in ay xabsiyo dhaadheer mutaystaan hadday isdhiibaan, halka dhalinyarada kale dhinaca reer Ukraine hadday isdhiibaan xaalku noqon karo military askar la isdhaafsado, maxaabiis dagaal ay noqon karayaan, halka kuwani weli xal aan loo haynin. Balse jawiga ayaad waxaad moodaa in Baxmuud ay noqonayso mid maalinba maalinta ka dambeysa sii adag, inkastoo madaxweyne Zelenski uu taagan yahay xilligii albaabka laga furi lahaa raggaasaa la joogaaho. 70,000 ilaa 80,000 oo askar ah ayaa magaalada banaankeeda ku iyaguna ku gadaaman oo doonaya in asxaabta gudaha ku jirto ay albaabka ka furaanoo furinta ay dib u dumiyaan oo Raashiyaanka dib ay u celiyaan, halka Raashiyaankuna difaacay ugu dambeeyey ee Ukraine ee bartamaha magaalada marka ay noqoto dhinaca galbeed furintu ay ka adagto, xaalku uu sii adag yahay. Qodobadaasi ku kale aan jeclaan kusoo qaato. Like, subscribe, share haddii beni markaa gadna annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa. Haddaanu fiirina firinta dhinaca Ukraine iyo Russia iyo dunida galbeedka, waxaanu arki karaynaa ra-iisul wasaaraha wadanka Hungary ayaa waxa uu taagyahay ninkan Orban la yirahdo, Victor Orban, oo isagu iska ah nin aada u adag markay noqoto dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee dhinaca gudaha wadanka Yurubiyaanka, in reer Yurub hadday iyo Maraykankuba joojiyaan dhaqlaha ku baxa furinta dagaalka Ukraine, Ukraine dagaalkeeduba iska istaagayo. Ukraine dowlad ahaan iyadu ay u fashilantay nidaam dhaqaaleed ahaan mid usii taagnaa karto, nidaamkii dhaqaaleed ee wadanka Ukraine uu burburay, aysanna awoodin maalmo inay furinta kaligeed celiso, xabad joojintu dar allaba ay u dhici lahayd. Laakiin Maraykan iyo galbeed ayaa hanti ku qulqulinaya meesha ayuu taagan yahay, taasaana waxay keenaysaa in furintu iska sii socoto. Balse xaqiiqda dhabta iyo nabaddu waxay imaan kartaa marka dhaqalahaasi uu joogsado, reer Kiev ay arkaan iyagu toddobaad inaysan cagaha dhulka ku hay karin dhaqaale ahaan markay noqoto in furintu sii socoto, xabad joojiduna iyo nidaam nabad in loo kala qaato ama loo hogaansamo tubtii nabado, dadku ay wada helaan nidaam nabad lagu gaari kara inuu soo baxo, waxay ku imaan karaysaa hooqura Maraykanka iyo Yurub oo joojiya lacagta Ukraine ay ku qulqulinayaan markay noqoto furin ahaan, ayuu isagu taagan yahay Victor Orban oo isagoo ra-iisul wasaaraha wadanka Hungary oo iyaguna kamid ah Midowda Yurub ayaa. Balse waxaad moodaa gudaha wadanka Midowga Yurub ahaan markay noqoto xaalkoodu dhinacaas iyagana uusan fadhino la taaganyahay asxaabtan idinka Ruushia ama u dhaga dulashin. Baarlamaanka wadanka Hungary ayaana aqlabiyad waxa uu ku sameeyey 31-kii bishaan soo dhaafnay nidaam uu dhahayo waxaa macquula in nabad Ukraine looga dhalin karayo, oo ay ku dhawaad 130.
Garyaqaano ama xildhibaano baarlamaanka wadanka Poland Hungary ah ay u codeeyeen arrintaasi oo ay taagnaayeen ab arrinku waa la gaari karayaa nabad haddii qaabkii China iyo kuwo kale oo fara badanba laysu celceliyo, bulshada dunida ku nool oo nidaam nabadeed rabtana ay arrinta kasii shaqayso. Haddaan taanu kasoo tagna, inkastoo taas iyada naftigeeda aragtida Orban uu ku raacay madaxa dhinaca ammaanka ee qowmiyadahan kala duwan ee federaalka Russia, Medvedev, oo isaguna taagnay waa run haddii Maraykan iyo Yurubiyaanku ay joojiyaan dhaqalaha ay ku qulqulinayaan Ukraine, furintu daraala ayay buu istaagi leedaho, xabad joojintu iyadaas ka imaan lahayd. Ukraine dhaqaalahaan iyaduna kor uma hay karto in furintu sii socoto. Dhinaca kale markaanu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka Lavrov ayaa waxa uu taagan yahay galbeedku waxay ku fakarayaan inay furimo kale ka furaan wadanka Ukraine dariskiisa, waxaana Lavrov uu cabsi u qabaa xaalada dhinaca markay noqoto askareed ee maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa ee Poland iyo dhinaca Belarusia. Lavrov ayaa taagan xogo malaayiin ah ayaa maalin weliba kasoo baxa xadka Belarusia u dhexeeya iyo Poland, ciidamo tiro badan oo kumanaan gaaraya ayayna reer Poland eriyadaasi kusii qulqulinayaanoo ciidamo xuduudeed markan way dhaafto. Poland rajo kale ayay qabtaaho dagaalkan galbeedku ay dabada ka riixayaan wadanka furinta kale looga furaya dhinaca Russia ayay Poland isu diyaarisay. Poland ayaadna moodaa inay noqon karto goob macquul gala marka loo fiiriyo heshiiskii loo warar ay tilmaamayaan hoose la helayo ee ahaa labada madaxweyne ee wadanka Poland iyo Ukraine markii ay kulmeen toddobaadkii aanu soo dhaafnay, oo madaxweyne Zelenski uu taagnay Ukraine iyo Poland wax xada kama dhaxayn doono mustaqbalka dhabta ah, mustaqbalka dhow. Waxaa jiro heshiisyo uu saxiixa Zelenski oo tilmaamaya in Ukraine ay Poland ka mid ahaato, ka mid ahaanshaha Poland ay ka mid noqonayso oo Poland iyo Ukraine ay midoobayaan ay ka macno tahay in Ukraine, maadaama NATO maanta aysan kusoo biiri karin oo shuruucda dhinaca isbahaysiga NATO inkastoo ay duminayaan xilligay doonaan, haddana kan aysan hadda dumi karin ay u eg tahay wadan furin ka furantaha oo xabadi ka socoto, in isbahaysiga waqti hore uusan doontiisa soo kori karaynin. Balse hadday la midoobaan Ukraine wadan ka tirsan isbahaysiga NATO, waxay sidaas uga mid yihiin isbahaysigii NATO, albaabkaas ayay kasoo galeen. NATO ayaana doonaysa in sharciga qaybtaas ay waxa iyagu ay qorteen u yaala ay daba maraano. Ninkii sharci, ninkii waa sheeke waxaa la yidhaahdaa baadi ninkii baadi ninkii haayay miya uu raadinaya iga dhunta maamadaas. Waa arrin aada cajiiba. NATO iyagiya waxay taagan yihiin waddan dagaal ka socdo ma lagu soo biiri karo, laakiin hadduu wadankaas dagaalka ka socdo wadan annaga naga mida ku biiro, saasoo isbahaysigu uga mid yahay. Adiga waa hore ka keen, gadaal ka keena la yidhaha, la jiifiyaa badhaan, la joojiyaa badhaan ay ka dhigeen. Markan waxaana dareemi karaynaa Ukraine in NATO ay kusoo biirto, in Poland inay ku biirto wadan ahaanoo la yidhaahdo hal wadanoo Poland la yidhaaho weyninka ka bato ilaa Ukraine ilaa furinta jira uu noqonaa isbahaysiga NATO. Lavrov magaalooyinkan Avdiivka iyo Donetsk iyo areadan oo dhan iyo Mareykan iyo Maxamuud iyo ciidamadooda toos u geynayo mawjad ah inay kasoo socoto. Lavrovne waxa uu hoose uu ka digaya waxa ay tahay mawjadahaasi midow ahaanta si Ukraine NATO ugu biirto in Poland ay la midowdo waxay horseedi doontaa halis iyo furin dhinaca Poland, Ukraine, Russia looga soo furayo, la doonayo in areadaasi laga soo qashaado. Wuxuuna taagaya wax aan lagu farxa maaha, waxaana fiican in arrimahaasi laga gaabsado ama dib loo dhigo. Haddii galbeedku ay weli sidaas dabada uga riixayaan in albaab kaloo cusub Raashiyaanka furin ay ku furaanne, larda laysu haya laysuma faanshe, furimuhu ha noo bataan ayuu xaalku u egyahay. Hayadoo taas ay jirto ayaa haddane waxaa dhibaato ay ka taagan tahay hubeynta dhinaca furinta dagaalka Ukraine ee dhinaca isbahaysiga NATO dhexdiisa ah. Waxaana jira gabaabsi aada u fara badan dhinaca hubka artilleriga iyo modalo kala duwan oo dhinaca rasaasta darandooriga u dhacda oo dunida galbeedku ay la daaladhacaysa xaal u helideeda. Balse haddane iyadoo taas ay jirto ayaa wadanka Maraykanka oo ah wadamada ugu soo wax soo saarka badan isbahaysiga NATO ahaan dhinaca warshadaha hubka markay noqoto, kontaraagyada ugu waaweyna dhuunta mariya, ayaa haddana waxaa jirta kontaraadyo toddobaadyadii aanu soo dhaafnay dhinaca Taiwan uu ka qaato lacag gaari karaysa 19 bilyan dolarka Maraykanka lacag u dhiganto oo Taiwan lagu hubeynaya ay jirtay, ayaa haddana shirkadaha waaweyn ee Maraykanka ee hubka soo saara waxay la daalaadhacayaan nidaamka dhinaca furinta dagaalka Ukraine iyo javelonada kala duwan iyo hubkan kale ay iyagu Maraykanku keeneen, sidii hub rasaastaas loo heli lahaayo waqti horeba rasaasta loosoo kala gaarsii lahay wixii oo qaarad ka qaarad ah markay noqoto soo qaadidooda, iyo haddana warshadihii oo taagan. Ma awoodi karno inaanu la nimaadno inaanu xamilno daaqyadaha furinta dagaalka Ukraine, iyadoo haddana wadamo kale ay doonayaan in heshiisyadii kontaraadyadii hore ay u galeen wixii loo ballan qaaday iyagana oo dharadoodii la geeyo. Warshadihii ayaa marka madaxa iskula jira. Pentagonka iyo golahan markay noqoto militariga waddanka Maraykankuna way taageen ob nidaamkii farsamooyinka lidin kala bedelaa 80 qaab nidaamyo ah ayaanu isugu kintoosinaynaa. Waxaana laydinka rabaa, asxaabay, inaydun la timaadaan in China iyo Russia aad kula tartantaa wax soo saarka furinta iyadoo laga gamayo, idinkuna aad soo saartaanna waa laydinka doonaya. Maraykanka ayay isu qaban laadaho, waxay ka mare ninkii fuula laba faras isagaa yaqaan meesha dhafta la qabanaya. Balse xaalka ayaa ereyadaasi ah markay noqoto waxyaabaha ugu dambeeyay dhinaca 12-kii saacadood ee isbedelayay. Dhinaca kale waxaa jira in toddobaadyada soo socda kulan muddo dheer loo wada sugayay uu dhici doono oo ku dhex mari doono gudaha wadanka Ruushka inay noqoto ayaa macquula. Waa lagu soo dhawaaqi doonaa maalinta iyo goobta uu ka dhici doono. Kulankan ayaa noqon doona kulan dhex mari doona madaxda ka kala socota Suuriya, Iiraan, Turkiga iyo Ruushka, kuwan oo ah wadamo furinta dhinaca dagaalkii nimankan Syria gudaheeda dhinacyo fara badan ka kala joogay. Turkiga oo dhinacan jooga isbahaysiga NATO, ciidan ahaana weli qayb ka mid a ciidamadiisii gudaha Syria joogaan. Iiraan oo loo eedeynayay xisbigii dhinaca marka ay noqoto caasimada wadanka Suuriya inay taageeraysay, Raashiyaanku isaguna dhinacaas jiray. Intuba iyagoo kala aragti duwan hadda heshiisyo hoosaadyo ayaa jiray iyo wadahadallo dhex marayay xaaladda dhinaca Suuriya si loo soo afjari lahaa iyo isfaham la-aanta wadamadani ka dhexaysata Suuriya. Dhammaantood ayaana waxaa macquul ah in kulankooda la shaaciyo. Waan idinla soo wadaagi doonaa goobtii xilliga uu ka dhici doono kulankan nabadeynta ah iyo bal gogol xaarka in ay iswada fahmaan Suuriya, Turkiga, Iiraan iyo Ruushku ayaa isaguna kaalin weyn in toddobaadyada soo socda isbedelada dhinaca dhulka iyadana dunida ka dhacaya kamid ahaan doona. Furintii xaaladeeda markaanu fiirino, waxaan dareemi karaynaa dhinacii Kupianska iyo Oskol River areadeedan inay xaaladeedu adag tahay. Dhinacan waa howdkii dhinaca Kreminna magaalo la yiraahdo ood arki karayso in howdkii geedihii ay xaalkoodu adag yahay, ku hoos jirkoodu geed go-aya leh asgodka kugu soo geli kariya ka dhacdo. Marka xaalka areadan Liman iyo Kupianska waxaan dareemi karaynaa furintu xoogaa inay weli dagaalada ka socdaan. 140 askari ayaa maanta ku dhimantay, 9 gaadiidka dagaalka iyo 4 artillerina Ukraine waa looga gubay. Dhinaca Donetska haddaanu fiirino iyo areadan Bakhmut, waxaan dareemi karaynaa furinta dhinaca Bakhmut waxyaaba fara badan inay iska bedeleen, islamarkaana ay jiraan isqabqabsi dhinaca ciidamada Ukraine gudahooda ah, oo xogayaha qaar ee aan helayna barnaamijkeena duna xoranayn inoo tilmaamayaan in guutooyin ku kala jira eriyadan markay noqoto centerka xaruntan ugu weyn dhinaca ciidamada Ukraine oo kale ee eriyadan ah, eriyadan iminka uu gantaalku saaran yahay oo duqeymuhu aadka ugu socdaan. Waxaa ku yaala saldhig aad u weyn Ukraine iminka ay isku urursanayso ciidamada eriyadan ku godoonsan ay ugu tira badan yihiin. Qaar ka tirsan ciidamada ayaa xuuraan waxaa laga hayaa ah meeshan kawaan waa dhaafta markaane intaysa dhafta naga goyn ama dhaantaaba maxaabiis dagaal noola qaado. Dadka qaara marka waxay taagan yihiin haddii aydun isdhiibtaan, guutooyin fara badan ayaa jiro oo dhinacyo kala duwan ka kala imaaday. Haddii ahaa lahayd guutooyino National Guard iyo waxaa jiro kuwa reer Poland iyo Belarus iyo kuwa kaloo Russiana iyo Jejniyiin kala duwan oo kulligood dhammaantood calooshadu shaqaystayaal NATO u dagaalama ah, Ukraine areadeedan la geeyay oo Ukraine ka dagaalama. Kuwaas Russiaanku hadduu qabto nimankan, gaar ahaan Wagner, hadday qabtaan maxay u sheegayaan? Maadaama aysan dad Ukraine ahna aysan ahayn, ayna adag tahay in Ukraine ahaan loola macaamilo, sababtoo qof wadankii uusan u dhalan kugula dagaalamayo waa dareemi karaysaa. Shuruucda markay noqoto dhinaca militariga waa arrin aada u adag. Dadka qaar marka waxay taageen dadkan waxaa macquula qaarkood in ay noqoto qaarkiin adara free Russianka oo kale, guutooyinkan iyo kuwan reer Belarus oo kale iyo Jejniyiinta oo kale, kuwan detachment shaman force, waxaan ajaanibta in la moodo maxkamaday wadamadoodana loo diro oo xabsiyada areadaas ay ku dhamaystaan. Qaarkoodna waxay taagan yihiin inta xabsi aan ku dhamaysan lahayn waxaa noo dhaanta in aanu Bakhmut ku dhiman. Waana waxa kalifa maanta in Zaluzhny nin la yiraahdo oo isagu taliyaha ciidamada Ukraine ee furintan ah uu la kulmo madaxweyne Zelenski, oo uu madaxweyne Zelenski ku amro in furintan la xoreeyo, oo waxaanu guutooyin oo magaaladan dhexdeeda dhex yaalla ay noqdaan guutooyin aad u fara badan ama ciidamo aada u fara badan ayaa magaalada banaankeedan uu soo dhoobay oo infantry ah oo kala duwan, kuwaan oo dhan inuu yidhaahdo ilaa iyo 80,000 ay dadka qaar tilmaamaan. Laakiin ciidamadan magaalada ku gadaaman la yidhaahdo ku yaaca magaaladan, waxaydu ka soo saartaan in waxa ku jira oo dhan aad furin, aad albaab u furtaan dadkan askarta ee meesha ku xaniban. Taas marka iyada naftigeedu dadka qaar waxay taagan yihiin waa arrin dhici karta, dadka qaar waxay taagan yihiin no, sheekadan fanoli fari kama qodno, waayo waa arrin aan waqti hore dhici karin, maxaa ma laga fiirsado. Marka waa arki doonaa kulleyba say noqoto. Haddii uusan laisku ka fekerayo, Baxmuud ayaa dib Raashiyaanka areadan oo dhan uga saari kartaa oo dhul aada u fara badana markay noqoto, ilaa la yidhaahdo in ha la saaro odayaasha, la yidhaahdo meeshaan ay joogaan ha laga soo buriyo oo ilaa iyo halkaas ha la keeno 5 kilomitr, adi 5 kilomitr oo square in dhinac walba laga saaro way adagtaa markaas, oo Yahidana areadan la yiraahdo la geeyo waatole dhinacan haddana markay noqoto ay ka joogaan furintan oo kale halkan ay joogaan, iyo geedna haddana 3 kilomitr ka geey dhinacan kale sidan oo kale. Waa sheeko aada u adag, waa xaqiiqdii, oo aan dhici karin nimankii Wagner ahay oo waqti intaas ku qaatay inay la dhaho bal 5 kilomitr dib laydin celinaa oo obetna laydinka ridaho, bil iyo bar iyo 2 bil ka hor ay usoo rafaadeen inay Ivangradka magaaladan la yiraahdo ereyadan oo dhan ay soo wada galaan oo ay magaalooyinkan qabsadaan. Marka kolleyba waxbay Ukraine doonaysaa furintan inay ka samayso. Raashaankuna waxay taagan yihiin intii ugu dambeysa waa saldhigan ayaa ugu muhiimsan. Saldhigan wuxuu noqon doonaa xitaa phosphorkan waxaa la yiraahdo ay u adeegsanayeen oo ah madaafiic sida dhimbila camal kugu soo daadanayso oo aada u halis badan oo sanbabada iyo baarka iyo waxyaaba gaarsiisa iyo maqaarka biniaadanka gubaysa oo dhimbila ah, sheekadii asxaabulfiil camal gantaaleyska ah oo ayagoo dhimbilaa soo daadanayo oo tiradii ka batay oo aada u yaryar, meelo fara badan ku kala daadan kara. Marka Baxmuud dadka qaar waxay taagan yihiin dhul fara badan a isbedelay, xaafadaha qeybo fara badan ayayna Raashiyaanku usoo tallaabeen, updateyo fara badan iminka kama imaanayaan. Markaan u fiirino mahadka daraasaadka dagaalka oo xogaad fara badan isagoo naftigiisa ka bixinayo, waxaadna dareemi karaysaa in furintu marba mar ka dambeysay soo yaraanaysa. Ciidamadan kulleyba la leeyahay waa uun waxay noqon doonaan kuwo magaaladan Raashiyaanka dib uga saara. Waxay noqon karaysaa in la raadiyo bal albaab fiican oo raggan ay kusoo bixi karaan oo aan ahayn oo qura 1 kilomitr iyo 2dan kilomitr ee bannaan ee haddana labada dhinacba ay ka saaran tahay liifka uu ka saaran yahay in ciidamadan lagu soo hogaamiyo, maadaama ay adag tahay in bal janis la siiya ah askartan in saaid loo mashquuliyo, kuwaana ay kasoo dhexbaxaan inta furimahan areadan dhinacyadan kala duwan oo kale in laga mashquuliyo Raashiyaanka oo dhinac walba ah, dhinac walba laga soo galo, inta intaas ku mashquulsan yihiinna la yirahdo asxaabay wadadan soo baneeya. Marka arki doona kulleyba farsamooyin inay ciyaarayaan, inay awoodaan in magaalada ay dib u xurayaan, inay kasoo baxayaan, xaalku ma cadda. Laakiin Zelenski wuxuu amray in ciidamadan 80,000 kuna magaalada Baxmuud dhowr iyo tobanka kun, dhowr iyo labaatanka kun ee ku xaniban la yirahdo albaabka waa laidinka fura, xabsiga kasoo bixaysiin. Furinta areadan dhinaca Donetska arka markay noqoto, maanta waxaa ku dhimatay 340 askari, 11 gaadiidka dagaalka ah oo laba taangi ay ku jirta ayaa Ukraine looga burburiyey. Dhinaca Liman iyada naftigeedu waa cadaabteeda ayaa ka jirta oo iyadana furinteedii dhinaca Ugledar dagaala aad culus ayaa ka jira. Dhinaca Zaporizhzhia artillery aad u fara badan ayuu Raashiyaanku la beegsanayay guutooyin aad u fara badan oo kala duwan. Haddaanu maabka idin tusane, waxaan dareemi karaa xarumo aad u fara badan oo guutooyin leeyihiin kala duwan ayuu dhinaca artilleryga markay noqoto iyo sawaariikhdan guided bombka ee diyaaradahu Raashiyaanku isticmaalaan magaalooyinkan uu aada ugu duqeynaya dhinaca Zaporizhzhia iyo Kherson jihadeeda, oo magaalooyin aad u fara badan ayuu furimahani ka duqeeyo. Oad arki karaysaan duqeymaha in furinta ay ka fog yihiin oo ah xarumaha ciidamadu ay keydka hubka ku keydsadaan. Guutooyinada ugu adag ee areadan lagu gaadayna waxaa kamid ah guutadan dhinaca markay noqoto hadda Zaporizhzhia. Haddaanu fiirino areada Horlivka, guutooyin badan maadaama ay ku sugan yihiin ciidamada fara badan Ukraine areadaas ay soo dhoobta, laakiin dhulku uu dhulbacda yahay oo qirso magaaladan la yirahda Zaporizhzhia ay geyso ciidamadeeda Ukrainiyiintu. Guutooyinkan ayaa jira 65 brigade iyo guutooyin kale oo iyaguna jooga 300 iyo brigade gaadhkan iyo guutadan kale oo iyaguna maanta xaruntooda iyaguna la beegsada 44 oo keyd xarun hub ay lahaayeen iyaguna la burburiyey, iyo 110 iyaga naftigooda oo duqeymo loo wada geystay xarumahooda si kaydka hubkooda uu u yaraado. Intaas duqeymaha waxaas ay socdeen, 52 askari, afar gadiidka dagaalka ah ayaa dhinaca Ukraine looga burburiyey. Kherson waxaan dareemi karaynaa weligii in webigii Dnipro uu dadka udhexeeya furin ahaan markay noqoto labada ciidanba uu webiga udhexeeya, lakiin haddana isla dhaafsiga artilleriga ay Raashiyaanku Ukraine intaas ku tuurayeen, waxaanu dareemi karaynaa in 35 askari ay Ukraine ay uga dhimatay, isla markaana furintu xaalkeedu uu iminka iska adag yahay. Dhowr gaadiid oo ilaa lix gaadiidka dagaalka oo gaadiidkan iska fudud ciidamadu ay ku kala qaaqaadmaan waxyaabahaas ahne Ukraine lagu burburiyo, wax artillery iyo waxyaasna maanta furitaan ay ka badbaadeen inay ku burburaan. Xaalku intaas ayuu marayaa. Waan arki doonaa kolle wixii kasoo cusbanaada barnaamijkeeni Duni Xora ayuu ahay. Waxaan jecelnahay baal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Adigu sidee bay kula tahay, Raashiya Maraykanku ma la keeni karaa wax soo saarka hubka China iyo Raashiya inuu kula tartamo, asoo halkan furinaya Ukraine xamilila oo Yurubiyanku ay madaxa iskula jiraan, warshada annaga daarayna iyo Turkiya wax laga siinayo ma laga siinayo, oo ay marayso gacan saddexaad hala raadiyey la raadi maayo? Aragtidada qaybta hoose ay noogu reebi karaysaa. Furimahani haddii furinta Taiwan furantase, mawjaduhu sidee bay noqon doonaan? Bal isbedelada dunida iyaga naftigoodu. Duni Xora intaan ku kulmi doono 12-ka saaca soo socda ebaana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukey.